Waxaan qabanay shaqadaas hadda ka dhawaajisay oo ahayd shaqo bulshada deegaanka labada degmo Yaaqshiid iyo Kaaraan ay marka hore iska soo arkeen, iskuna xilqaan si wadada ka baxda ee isgoyska Sanca ee ilaa Fagax tagta, oo ah wada aada loogu dhiban yahay, laamigeediina uu mar hore burburay, inay dadkaas iska kaashadaan inay carakaabo iyo jaay iyo wax kastoo, maxaan ku yidhahdaa, nagayn kara dhulkaas, roobka hadduu yimaadana ka difaaci kara in xarada aysan bixin, inay ka shaqeeyaan. Annagana waxay naga codsadeen inaan maamulka ka maamul ahaan inaan dowladda hoose iyo gaadiidka, waxda dowladda hoose iyo gaadiidka iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta inaan kala hadalno oo qalabkii iyo agabkii iyo baabuurtii gaadiidka ay ku shaqaysan lahaayeen inaan ku saacidno. Alxamdulilaahi, uu degmada Yaaqshiid gaar ahaan ayaa arrintaas marka hore khabarkeedu soo gaaray. Kadib labada degmo waa iswareysanay, waana u gurmanay, intii itaalkeena ama tabarteena ahaydna waa la garab istaagnay. Haddana waxaan diyaar u nahay, hadduu Ilah yidhaahdo, cid kasta oo sidaas si lamid isu soo abaabusha oo ilbaxnimadaas iyo quruxdaas ka shaqaysa inaan garab istaagno. Marka horeyna ahaydba annaga mas-uuliyad gaara oo na saaran ka maamul ahaan, laakiin markii aad kaalmo hesho oo bulshadii heegana hesho, waa shaqadaadii adiga lagu igmaday sii qurxoonaanaysa. Marka intaasaan qabanay, waa bilow fiican. Ganacsatada iyo dadka laamiga ku xeeran ee kusadana waxaan u sheegnay kuna wacyigelinay inay shaqadaas quruxda badanna ka qayb qaataan oo aan kulli wada guulaysan oo cid gaara aan mas-uuliyad loo saarin.
Waa tahay. Marka laga soo tago howlaha nadaafadda, sidoo kale waxaa jira in wadadaasi meelaha qaar biyo fariisi ay leedahay. Ma jireen in aad biyihii fadhiyay meelahaas aad ka dhuuqdeen oo laga qaaday?
Waa jireen. Maalmo ka hor biyo aan ka dhuuqnay wadada oo gaar ahaan isgoyska meesha, maxaan ku idhahdaa, CC, laakiin maanta wadda aan biyo ka dhuuqna ma jirin. Waxaa jiray shaqadaas hadda aan ku sheegayo inaan soo qabanay oo ahayd inaan, maxaan ku idhahdaa, dhowr iyo 20 kaariko oo carakaabo ah ku dejinay, maxaan ku idhahdaa, caradii meeshii lagu naqshadeeyey. Haddana weli qorshaheedii waa socdaa oo jaay iyo waxyaalihii kale oo ka dhiman oo sii adkeyn kara caradaasaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan keenno, shaqadaasna ay noqoto shaqa qurux badan hadduu Ilah yidhahdo. CC waa hadaf kamid a hadafyadeena ugu waaweyn ee wadadaas. Hadda Sancaan joognaa. Marka waxaan rajaynaynaa markii CC lagu tagana, inkastoo ay god tahay, shacabka deegaanka ee labada degmo iyo bulshada inaan iskaashan doono. Sidaasaan rajaynaynaa. Khabarkan hadda waa jiraa, dadkii iyo bulshadii iyo wacyigoodiina waa soo jeedaa insha Allahu tacala, waana ka faaidaysan doonaa.
Waa tahay gudoomiye, waxaa jira wadooyin kale oo ka tirsan degmada Yaaqshiid oo ay ka mid tahay wadada isgooska Fagax iyo sidoo kale isgooska Baar Ayaan, oo maalmihii lasoo dhaafay xiliyada habeenkii iyo sidoo kale maalmihiiba aad ka wadeen howlo nadaafadeed. Halkee bay ku dambeysay howshaas?
Isgoyska Fagax waa isgoysyada ugu, maxaan ku idhahdaa, yani nadaafad darrada badan ay kamid tahay, maxaan ku idhahdaa, degmada. Waxaana u sababa biyaha oo ka imaanaya wadooyin waaweyn oo halbowle ah oo magaalada. Waxaa ka dhasha runtii cudurro badan, waxaa ka dhasha dhibaato badan. Waana og tahay dhowr jeer inaan badnaynay oo dhowr jeer aan gaarsiinay in dadka iyo gaadiidkuba ay meeshaas maraan, laakiin waa qorshe weyn oo u baahan maamul iyo maamul degmo iyo heer gobolba inaan iska kaashano. Alxamdulilahi, waxaan rajaynayaa in maamulka gobolka fariintaas ay gaartay, mar dhowna jawaab rasmi ah aan ka bixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo xal waara loogu helayo arrintaas. Keliya ma aha inaan biyo ka dhuuqno Fagax. Fagax waxay u baahan tahay shaqo adag oo xal waara loogu keenayo isgoyskaas. Marka arrintaas waa ku mashquulsannahay, proposalkeeda iyo qorshaheeda annagu waa diyaarinay. Gobolka Banaadir oo isku duuban ayaan ka rajaynaynaa xal waara insha Allahu tacaala. Xalkaas qorshihiisii iyo riboodkiisii iyo warbixintiisiina waan diyaarinay.
Waata gudoomiye, waxaa ka dhawaajisay in wadada dheer ee la yidhaahdo Via Balcad ama wadadan Sheekh Muxdiin ee Sanca ilaa iyo Ex Control ama isgooska Fagax marta ilaa iyo Hotel Ramadaan waxa ay ka mid tahay ama ay tahay oo keliya wadada keliya hadda ka hartay wadooyinka mara jiifka ah la yidhaahdo ee mara bartamaha caasimada. Marka wadadaasi ma jiraa qorshe aad ka leedihiin oo ku aadan in laamigaas dayactir ama dhismo la saaro?
Wadadaas waa ku qasbannahay inaan qorshe ka yeelano, maxaa yeele waa waddo halbow, waa wado gasha, maxaan ku idhahdaa, gobolada, waa wado kamid a wadooyinka ugu waaweyn degmada Yaaqshiid, waxayna martaa degmooyin badan oo ay kamid tahay Hurwa iyo Kaaraan.
Ilaa maxaan ku idhahdaa Shibis. Waxaan rabnaa marka wadadaas inaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guusheeda inaan ku gaarno in bulshada ay isku tiirsanaato oo bulshada maamulka iyo bulshada ay isku xirnaadaan. Marka horena lasoo bilaabo qorshe hoose oo ku aadan qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa in wadadaas la dhiso. Waa ogtahayo, bulshadu markay isku tashato waa ka awood badan tahay wax kasta. Ka maamul ahaan iyo dawlad ahaanna mas-uuliyadna saaran waaye in wado kasta oo jajaban in la sameeyo. Waana ogtahay duqa magaalada inta hadda uu xafiiska joogo inta wado ee la sameeyey waa ogtahay. Dabcan asagana qorshaa u yaala, annagana ka degmo ahaan ama degmooyinka kale oo wadadaas lala wadaaga qorshaa noo yaala. Marka inaan hoos inta ka dhisno qorshayaasheena aan kor u gudbino, duqa magaalada gaarsiino, annaga mas-uuliyaddeena waaye, waana ku qorshaynaynaa, waa rajaynaynaa inay dhacdo. Asagana dabcan laamiyada uu hadda sameeyey oo uu hagaajiyey oo uu qurxiyey oo uu sharafka iyo sumcadda ku helay ayay wadadan kamid tahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inuu noo dhiso oo uu qorshahaas noogu daro qorshayaashiisa. Ka duq magaalo ahaan maamulka gobolka Banaadir oo dhanna way ku taamayaan, wayna rajaynayaan in la qurxiyo waddooyinkaas lana dhiso si bilicda magaalada ay usoo laabato. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa bulshadii oo is-abaabusha, maamulka oo annaga ah iyo degmooyinka nagu xeeran oo annaguna aan fahan iyo wacyigeenu uu bisil yahay, gaarsiisan yahana heer aan u diyaar garowno in laami loo saaro meeshaas. Marka diyaar aan unahay, wax diidaa ma jiraan, wax caqabadoo biidnillahi alkariim hor istaagi doonaana ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa shaqadaas gudoomiyaha gobolka ilaa maamulka degmada inaan isku tiirsanaano oo shaqadaas aan qabano hadduu Ilah yihahdo.
Waa tahay guddoomiye, waxaa ku dhegeysanaya dhalinyaro badan. Barnaamijkana waa barnaamijka dhalinyarada raadiya codka caasimada oo galababa haadaan oo kale soo gala. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinta degmada Yaaqshiid ku aadan wada shaqeyn inay la yeeshaan maamulka degmada?
Dhalinyaradu waa lafdabarka bulshada, waa dadka ugu tirada badanna bulshada, waa dadka madax loo yahay haddana madaxda ah, waa dad aysan degmadu ka maarmin, waa dadkaan ku tiirsannahay qawlan wa ficlan. Waxaan rabnaa inay dhalinyaradu degmada Yaaqshiid garab istaagaan. Waxaan rabnaa maamooyinka nadaafadda nagala shaqeeya ee maalin kasta heeganka ah inay soo garab istaagaan si muuqaalka bulshada loo muujiyo oo aan laga harin. Waa ogtahay bilicda iyo nadaafadda laga shaqeeya inta badan 99% dadka nala shaqeeya waa haween, waana dad waaweyn oo guryo ka in marka maamadii 70 sano jirka ahayd ay taagan tahay laami, wiilkii ay dhashana uusan dareensanin mas-uuliyadda saaran, lafteedu waa dhibaato. Waxaan rabnaa dhalinyaradu markayna nagala shaqeeyaan howlaha isxilqaanka ah ee degmada Yaaqshiid ka socda si gaara weyn ee ajar Ilaahayna agtiisa looga helayo, adduunyadana aan sharaf iyo karaamo ku helayno, waa bilicda iyo nadaafadda. Qodobkaas waxaan rabnaa inay dhalinyaradu nagala shaqeeyaan, intaan ugu baaqeynaa. Dhalinyarada waxaan kaloo rabnaa, magaalada shaqala-aan ka jirta waa ognahay. Waxaa jira barnaamijyo aan doonayno hadduu Ilaah yidhahdo maalmaha soo socda ama dooyinka soo socda inaan soo bandhigno xafiiska arrimaha bulshada oo ku salaysan inaan bilowno ololo ama campaign aan u samaynayno dhalinyarada degmada oo aan ku dhisayno maskaxdooda iyo wacyigooda si loo helo barnaamijyo shaqo abuur ah oo keeni kara in noloshooda ay wax ka bedelanto hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa marka dhalinyaradu had iyo goor waan u baahannahay, aqoon-yahankooda aan u baahannahay, kan xooggale ee xirfadan aan u baahannahay, garab iyo hiil intaba waa uga baahannahay dhalinyarada hadduu Ilaah yidhahdo. Annagana waxaan rajaynaynaa gaaraan xafiiska arrimaha bulshada dhalinyaradaas inaan xoogga saarno sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa, iyagoo ka madax banaan shaqooyinkaasna ay ka madax banaan yihiin macnaha shaqooyinka aan naqaano. Waxaan rabnaa inaan bilowno shaqooyin iskaashata la yidhaahdo oo aan isugu darayno dhalinyarada 10 10, 20 20, 30 30. Bangiyada qaar waa la xiriiray, waxay noo ogolaadeen in shaqooyinkaas igala shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafiiskayguna wuxuu open u yahay mar kastaba, lana og yahay dhammaan wadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid og yihiin inuu xafiiskaygu open u yahay dhalinyarada. Barnaamijkaasaan soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa quruxdaas iyo qiimahaas ay xafiiskeenu ku leeyihiin dhalinyarada inay iyaguna nagala shaqeeyaan shaqooyinkiisa xilqaanka hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa taa. Ugu dambeyn, mudan guddoomiye, waxaa jiray in aad ka dhawaajisay dhowaantan baraha bulshadan aad kusoo qortay deeq waxbarasho oo minxa aad ka heshay mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Halkeeba, guddoomiye, barnamijka?
Imtixaan ayaan ka qaadnay arday ku dhawaad 20 arday ah oo deeq waxbarasho u diyaargaroobaya inay, maxaan ku rahdaa, u tartamaan. Deeqaha waxbarashana waxaan ka helay jaamacadda Capital oo 15 arday ah, iyo jaamacadda Alkowneyn oo 15 arday ah, iyo jaamacad la yidhaahdo Banaadir State University oo iyadana ku taala Taleex, oo aan maamulkooda aan, maxaan ku irahdaa, dad isku dhow oo saaxiibo ah. Waxaan rabaa marka halkaan inaan uga faa'iideysto imtixaankaas shalay ayaa la bilaabay socaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa imtixaan aan ugu talagalnay inaan arday ku dhisno, ogaanana siday u kala sarreeyaan darajo ahaan, uguna diyaarsan yihiin inay jaamacadaas u galaan. Dadka kaalmaha koowaad ama labaad ama saddexaad soo gala ama ugu horeeya, waxaa noo qorshaysan inaan kuliyadaha ay rabaan iyo jaamacadda ay rabaan aan geyno. Dadka ku xigxigana waxaan rabnaa sidaas oo kaleeto inaan u kala horreysiino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadaas waa socotaa, xafiiska arrimaha bulshada ka socotaa, guddoomiyaha degmada iyo tiimka maamulka iyo dhammaanna waa isla wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana shaqo fikirkeedii 2018-kii anigu aan soo bilaabay, waana dad badan aan ku aflaxay oo dan yar badan oo aan waxba iska dhiibi karin jaamacado dhigta, iskuulla dhigta. Waxaan aaminsanahay shaqooyinka ugu quruxda badan oo, maxaan ku yidhahdaa, yani maamul ahaan aan qaban karno inay kamid tahay. Ajirna Ilaahay aan uga rabnaa, adduunyadana waxaan rabnaa sharaf iyo sumcad iyo karaamo inaan ku noolaano. Ayagana waxaan rabnaa inay guulo ka gaaraan oo horumar fiican ay ka sameeyaan intay guryaha jiifi lahaayeen, maadaama aan ognahay waxa ay tahay ama ay u samaynayso qofka isagoon lacag bixin karin, waalidkiisa uusan lacag haysan, iskuulkii dugsi sarena kasoo baxay, inuu guri iska jiifo macnaha ay leedahay iyo waxa ka dhalan kara anigoo og ayaan hawshaas bilownay. Meel fiicanayna noo maraysaa. Dhammaan dadka imtixaanka shalay galay waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa maalinta Khamiista, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay degmada Yaaqshiid aan isugu imaano. Waana maalinta, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan jaamacadaha ku kala qori doono oo aan u kala diri doono, insha Allah.